Ciyaartuna way dambaysaa, baddaa laysla tegayaa. Ninkani maaha nin loo baqanayo, sidaad ogtahay adiguba. Anigoo aad uga xun xisbigii Kulmiye ee weynaa ee dalka ugu weynaa inuu maanta taa ku dambaynayo, waxaanaan isleeyahay un talaxumo hoggaankiisa ka timid oo liisu meel day weeye. Xisbigaan ka tirsanahay ee Waddani, founderkiisa ama ninka aasaaso Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, arrintaa wuu ka sii gaashaantay inaanu xisbigu burburin oo inu isaga uu ka dambeeyo. Gacan aaminuu ku wareejiyey. Ninka gacanta ku haya Xirsina oo nin aad iyo aad Kulmiye khilaaf weyn baa ka dhex taagan. Khilaafkaasina wuxuu ku dambayn doono ma ogin, laakiin iminka waxaynu hubnaa oo aynu aragnaa inuu guddoomiye ka yahay xisbiga Maxamed Kaahin Axmed. Maxamed Kaahinna waa nin dalkan taariikhu loo la wada garanayo. Waxaan kula talinayaa in odayga laga dambeeyo, inuu noqon doono xildhibaanka ugu codka badan haddii Ilaahay idmo ee dalkan rikoodh dhiga. Ma odhanayo raggii hore ee rikoodhkay dhigeen, Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhad Jaamac Batuun, waan jebinayaa ma odhanayo.
Siyaasi Cismaan Cumar Dool, ahna musharax u taagan golaha wakiilada Somaliland, runtii tacab badanna geliyey Somaliland, gaar ahaan ka soo jeeda caasimadda Hargeysa, waa ku soo dhoweynaynaa.
Aadna waan idiin salaamaya, waan idiin mahad celinayaa. Abaarta Ilaahay inaga soo jebiyo. Abaartu waa wax nayjara oo dabiici oo Ilaahay keeno, waxaana weeyaan dadka ayay faran tahay. Waad ogtay calayhi salaatu wasalaame Nebiyullaahi Yuusuf wuxuu idhi 7 sannadood oo barwaaqaa baa la gelayaa, 7 abaara baa ku xiga, aynu wax dhiganno. Dadku inay tabcadaan xilliyada roobabka ayaa fiican si ay abaarta uga gaashaantaan. Innagu dhul oomanaa baynu ku noollay, waddamada saboolkaana waynu ka mid nahay. Marka abaartaasi gugii baa halkaa galbeedka, isagoo waddanka oo dhan ku yaraa, gaar ahaan dhankaa galbeedka gugii baa seejiyey. Markaa dad badan iyo dunyo badan baa dhibaatoobay. Dadkaasi waa dadkeennii. Ilaahay marka hore waxaan ka baryayaa isagaa gacan weyni inuu Ilaahay raxmaad u shubo, roob u shubo, inuu ka soo jebiyo. Marka labaad, dadku inay iskaashadaan baa wanaagsan oo ay ururiyaan dhaqaale, dadka iyo dowladduba. Ilaahay wuxuu ihi marka sadaqaddu gurigaagay ka bilaabantaa, markay iscaawisaan ayuu Ilaahay inayna caawinaya, inuu isu naxno ayuu Ilaahay inayna caawinaya. Marka cid kasta waxaan farayaa, waa madaxweynaha iyo dowladdu si fiican bay yeeleen. Waxa ay sameeyeen, way u yeedheen ganacsatada, dowladdu mushaharkeeda oo dhan bay ku deeqday. Marka waxaan isleeyahay intii taagteedaa dowladdu way qabanaysaa. Shicibka aan tijaarta u qura ahayn iyo ganacsatada waxaa laga doonayaa inay dhaqaalo ururiyaan. 10-ka dollar waa lacag qurbajoogga. Marka abaarta Ilaahay inaga soo jebiyo, intaasaan ka odhanaya.
Maalintii shalay ahayd xisbiga Kulmiye wuxuu ku dhawaaqay in shirweynihiisii dib u dhigay. Khilaaf badan baa ka dhex yimid, iyagiiba hadal isweydaarsaday ka xisbi ahaan. Warqad buu mar dambe soo saaray guddoomiyaha xisbigu Maxamed Kaahin. Bal maxaa kaaga baxay?
Wallaahi waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Arrinta ay xisbiyadeennu iyo siyaasaddeennu siday tahay bay ka turjumaysaa. Waad ogtahay xisbiyo horaa baaba'ay. Waxaa baaba'ay xisbigii Udub, waxaa baaba'ay oo saaxadda ka baxay xisbigii UCID. Arrintaasna waxay ku timaadaa talaxumo marka hore. Kolba cidda hoggaanka haysaa halka ay wax dhigto ayay arrintaasi ku dambaysaa. Marka anigoo aad uga xun xisbigii Kulmiye ee weynaa ee dalka ugu weynaa inuu maanta taa ku dambaynayo, waxaanaan isleeyahay un talaxumo hoggaankiisa ka timid oo liisu meel day weeye. Xisbigaan ka tirsanahay ee Waddani, founderkiisa ama ninka aasaaso Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, arrintaa wuu ka sii gaashaantay inaanu xisbigu burburin oo inu isaga uu ka dambeeyo. Gacan aaminuu ku wareejiyey. Ninka gacanta ku haya Xirsina oo nin aad iyo aad oo ah nin adagna, waxaan isagana ka rajaynayaa inuu ka dambayn doono xisbigaasi. Taasi waa ammaanan xisbigayga ammaanayo. Xisbiga kale imika jira kaana waxaan kula talinaya Maxamuud Xaashi inuu mar kasta ka fikiro inuu xisbigaasi ka dambeeyo. Haddaan Kulmiye u soo jeesto, Kulmiye Khilaaf weyn baa ka dhex taagan, khilaafkaasina wuxuu ku dambayn doono ma ogin, laakiin iminka waxaynu hubnaa oo aynu aragnaa inuu guddoomiye ka yahay xisbiga Maxamed Kaahin Axmed. Maxamed Kaahinna waa nin dalkan taariikhulo la wada garanayo. Waxaan kula talinayaa in odayga laga dambeeyo oo xal la doono wanaaga, isqabqabsiga in laga fogaado, Maxamed Kaahinna in lagu ixtiraamo guddoomiyenimadiisa ayaan ku talinaya.
Waa tahay, Cismaan Cumar Dool, musharaxa golaha baarlamaanka Somaliland amaba golaha wakiilada Somaliland baad ahayd. Maalmo dhowd waxa la arkay adigoo intoo isla reerkii doorasho ay qabteen haddana ka biyo diido dibadda uga baxay. Arrinkaas ma soo afjarteen mise weli u taagay?
Arrinkaasi wakhtigaa soo afjari doona iyo dadka. Waxaasina may ahayn wax waxay ahayd adigu sidii aan aniguba horeba u sheegay, wax khiyaamaha bay ahayd, arrin fayga bay ahayd. Waxa faygayna meel ma gaadho. Markaa dadweynaha annaga dadka ayaa maaragtay waana waaban iska dayn lahaa, dadkayga ayaanan ka tegi karayn iyo degaankayga iyo ummaddayda. Marka arrintaasi meel fiican bay maraysaa. Waxaanan 100% kalsooni weyn ka qabaa inaan noqon doono xildhibaanka ugu codka badan haddii Ilaahay idmo ee dalkan rikoodh dhiga. Ma odhanayo raggii hore ee rikoodhkay dhigeen, Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhad Jaamac Batuun, waan jebinayaa ma odhanayo, laakiin waan isku dayayaa inaan jebiyo anigoo la kaashanaya dadweynaha iyo dadka taageersan oo miyi iyo magaalaba jooga. Kalsooni badan baanan qabaa. Ciyaartuna way dambaysaa, baddaa laysla tegayaa, meel adag baa laysla tegayaa oo ay hawlo way dambeeyaan. Marka Rabiilow, arrintaasi waxa weeyaan ninkani maaha nin loo baqanayo, sidaad ogtahay adiguba. Ninkaasi wakhtigaa soo afjari doona iyo dadka. Waxaasina may ahayn wax waxay ahayd adigu sidii aan aniguba horeba u sheegay, wax khiyaamaha bay ahayd, arrin fayga bay ahayd. Waxa faygayna meel ma gaadho. Markaa dadweynaha annaga dadka ayaa maaragtay waana waaban iska dayn lahaa, dadkayga ayaanan ka tegi karayn iyo degaankayga iyo ummaddayda. Marka arrintaasi meel fiican bay maraysaa. Waxaanan 100% kalsooni weyn ka qabaa inaan noqon doono xildhibaanka ugu codka badan haddii Ilaahay idmo ee dalkan rikoodh dhiga. Ma odhanayo raggii hore ee rikoodhkay dhigeen, Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhad Jaamac Batuun, waan jebinayaa ma odhanayo, laakiin waan isku dayayaa inaan jebiyo anigoo la kaashanaya dadweynaha iyo dadka taageersan oo miyi iyo magaalaba jooga. Kalsooni badan baanan qabaa. Ciyaartuna way dambaysaa, baddaa laysla tegayaa, meel adag baa laysla tegayaa oo ay hawlo way dambeeyaan. Marka Rabiilow, arrintaasi waxa weeyaan ninkani maaha nin loo baqanayo, sidaad ogtahay adiguba.
Kaasi waxa uu ahaa Cismaan Cumar Dool oo ah xildhibaan u taagan golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasna ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland.